Duncarbeed Cup waa koob loogu magacdaray Alle ha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed, kaasoo ay ku tartameen kooxaha Gaashaan Burco iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Duulista iyo Hawada. Tartankan oo ka dhacay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa in guud ahaanba loogu baroordiiqo abwaankaasi guud ahaanba geyiga Somaliland iyo Soomaalida dhexdeedaba caanka ka ahaa. Koobkan oo ay ku tartamayeen labadaasi kooxood ayaa waxaa maalgeliyey aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar, islamarkaana ah musharax da'yar oo damacsan inuu u tartamo doorashooyinka fooda inagu soo haya ee baarlamaanka. Ciyaar adag oo halkaasi ka dhacday ayaa waxa ay gaadhay inay goolkulaad kusoo gabagabowdo, iyadoo guushuna gabagabadii raacday kooxda Gaashaan oo ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalintii uu sugaanta iyo fanka ku lahaa.
Koobkan oo ah xus iyo xusuus aanu ku muunaynayno halabuurkii weynaa ee Soomaaliyeed, halgamaagii, mulaxankii, heesaagii iyo waddanigii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ee Cali Sugulle Cigaal oo Dun Carbeed loo yaqaanay, oo fanka iyo suugaanta Soomaalida ku lahaa mahadhooyin fara badan, Waddani ahaa, heese fara badan oo waddaniya lahaa, halgamadii kala duwanaa ee gobonimo doonka ee waddanka soo maray 60kii, kuwii ka dambeeyey ee dib uga soo noqoshada xorriyadda Somaliland, intaba kaalin cuddoon oo lama ilaawaana ku lahaa ayaannu koobkan ku munaynaynaa oo aanu ku xusaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa Maxamed Saleebaan uga mahad celiyey sida uu u dhiirigelinayo dhallinyarada, isagoo geesta kalena tilmaamay in Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed uu u baahan yahay tartankan ka ballaadhan iyo in loogu magac daro halkudhigyada dugsiyada had iyo goor loo bixiyo.
Kooxoodba si wanaagsan ciyaar adag oo runtii rigoorayaal gaadhay ayay isku mareen, alaankaana way socotaa. Waxaana lagu maamuusayaa oo aan aniga laftaydu isoo kiciyoon u imi meesha abwaankeenii weynaa, fanaankeenii, mulaxankeenii. Wuxuu ahaa nin aad ugu qaaliya Somaliland, hadday tahay taariikhdii gumaysiga iyo hadday tahay tii dambeba. Cali Sugulle Dun Carbeed wuxuu naga mudan yahay maaha intanoo keliya, wuxuu naga mudan yahay wax fara badan oo kale.
Waa koobkii ugu horreeyey ee kubadda cagta ah ee loogu magacdaro Dun Carbeed ee lagu qabto guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, looguna baroordiiqayo Abwaan Cali Sugulle. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.